Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxa ay iyadu dhigato jidgooyaba mar kale ayaa jidgooyo loo dhigtay, islamarkaana waxaa loo dhigay taariikh lamayluubaana. Kisiyaasha xaqudirirka deegaanka ayaa ku cibaadeystay wax dhintay, wax dhaawaca iyo wax baxsada ayayna noqdeen xubnihii ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Waxaa loo diiday jaanis ay ku qaataan hubkii iyo sidoo kale sanadii ciidan ee ay ka baktiyeen xubnaha ka tirsan argagixisada. Meydadkii iyo dhaawacyada xubnihii iyaga ka tirsanaana waxa ay kula carareen si baxsada oo weliba halisa. Waxaa muuqaalka kula wadaagi doona xogtii ugu dambeysa ciidamada deegaanka oo muujiya taariikh lamayloobaan iyo wacdaro cajiiba ay ku dhigeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Dhexena markan waxaa muuqata in la isku warsan doono, islamarkaana jawaabo waafi ah laga bixin doono daandaasiga kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ka wadaan halkaasi. Si aad tadaawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay sida asxaabta hore taana qaybta falada nagu rabaad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ciidamada xaqudirirka deegaanka ayaa jidgooyo u dhigtay xalay xilligii suxuurta bare salaadii subax waxyar ka hor xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada Al-Shabaab oo maraya deegaan lagu magacaabo Xaarxaarka, islamarkaana dhacaduleedka magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubnahan ayaa la sheeganaya in xubno argagixisa islamarkaana ka yimid halka loo yaqaano Laba Garas oo isla gobolkaasi ka tirsan, waxaana ay ku jeedeen deegaanka loo yaqaano Alfurqaan ee gobolkaasi ka tirsan.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shoobinka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.
Inta u dhexeysa Xagarey iyo sidoo kale Alfurqaan ayaa la sheegay deegaan lagu magacaabo Xaarxaar oo halkaasi ku yaala in ciidamadan jidgooyo u dhigteen, islamarkaana dukum daakum ka dhigeen xubnihii ka tirsan argagixisada. Hal BG ama gaariga BG-ga loo yaqaano ilkaha haya oo maleeshiyada oo ka tirsan argagixisada ayay ahayd, balse waxay la kulmeen jab xoogan kadib markii ciidamada deegaanku ay jidka u galeen, islamarkaana wacdaro lameyloobaana ku dhigeen. Waxay noqdeen wax baxsaday oo cagahooda wax ka daya, islamarkaana sidoo kale habqankooda la yaabay wixii ka dhacayo, sidoo kale wax dhaawaca iyo wax dhimasho ah, halka hubkooda iyo sidoo kale sanada military ee wateena kala bar ay gacanta u galeen ciidamada deegaanka ee Macawisle loo yaqaan. Ciidamadan deegaan ahaan waxay kasoo jeedaan Masaajid Cali Guduud, waana ciidamo deegaan ah oo muddo badan la dagaalamayay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waa ciidamada suurtageliyay in Masaajid Cali Guduud laga difaaco kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana ay horey ugula dagaalameen deegaano ka tirsan gobolkaasi ay ku jirto Laba Garas iyo sidoo kale deegaanada Juxaay ee gobolkaasi oo sii dheerto sidoo kale Warta Dimis Batar oo kamid ah deegaanada Masaajid Cali Guduud ku tirsan. Si kastaba ha noqotay, argagixisada Al-Shabaab ayaa gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku wajahaysaa guluf dagaal iyo sidoo kale taariikha lamaylobaana, waxaana ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya ay u dhigayaan wacdaro cajiiba, iyaga oo dukum daakum ka dhigay xubno badan oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Saacadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan oo cir iyo dhula oo dhacay ayaa khasaare culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ka tirsan kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab, waxaana khasaaraha gaaray oo noqday mid aan la soo koobi karin. Haddaba daawade, sidee u aragtaa tallaabadan ay qaadeen geesiyaasha xaqudirirka deegaanka? Aragtida qaybta faallada nuguraab, muuqaalkana dhisi wadaaga asxaabtaada. Waan kaaga mahadnaqayaa daawashada la jaanqaadka wararkeena. Ammaan Allah. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxa ay iyadu dhigato jidgooyaba mar kale ayaa jidgooyo loo dhigtay, islamarkaana waxaa loo dhigay taariikh lamayluubaana. Geesiyaasha xaqudirirka deegaanka ayaa ku cibaadeystay wax dhintay, wax dhaawaca iyo wax baxsada ayayna noqdeen xubnihii ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Waxaa loo diiday jaanis ay ku qaataan hubkii iyo sidoo kale sanadii ciidan ee ay ka baktiyeen xubnaha ka tirsan argagixisada. Meydadkii iyo dhaawacyada xubnihii iyaga ka tirsanaana waxa ay kula carareen si baxsada oo weliba halisa. Waxaa muuqaalka kula wadaagi doona xogtii ugu dambeysa ciidamada deegaanka oo muujiya taariikh lamayloobaan iyo wacdaro cajiiba ay ku dhigeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Dhexena markan waxaa muuqata in la isku warsan doono, islamarkaana jawaabo waafi ah laga bixin doono daandaasiga kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ka wadaan halkaasi. Si aad tadaawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay sida asxaabta hore taana qaybta falada nagu rabaad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ciidamada xaqudirirka deegaanka ayaa jidgooyo u dhigtay xalay xilligii suxuurta bare salaadii subax waxyar ka hor.
Xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada Al-Shabaab oo maraya deegaan lagu magacaabo Xaarxaarka, islamarkaana dhacaduleedka magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubnahan ayaa la sheeganaya in xubno argagixisaha islamarkaana ka yimid halka loo yaqaano Laba Garas oo isla gobolkaasi ka tirsan, waxaana ay ku jeedeen deegaanka loo yaqaano Alfurqaan ee gobolkaasi ka tirsan.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shoobinka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.
Inta u dhexeysa Xagarey iyo sidoo kale Alfurqaan ayaa la sheegay deegaan lagu magacaabo Xaarxaar oo halkaasi ku yaala in ciidamadan jidgooyo u dhigteen, islamarkaana dukum daakum ka dhigeen xubnihii ka tirsan argagixisada. Hal BG ama gaariga BG-ga loo yaqaano ilkaha haya oo maleeshiyada oo ka tirsan argagixisada ayay ahayd, balse waxay la kulmeen jab xoogan kadib markii ciidamada deegaanku ay jidka u galeen, islamarkaana wacdaro lameyloobaana ku dhigeen. Waxay noqdeen wax baxsaday oo cagahooda wax ka daya, islamarkaana sidoo kale habqankooda la yaabay wixii ka dhacay, sidoo kale wax dhaawaca iyo wax dhimasho ah, halka hubkooda iyo sidoo kale sanada military ee wateena kala bar ay gacanta u galeen ciidamada deegaanka ee Macawisle loo yaqaan. Ciidamadan deegaan ahaan waxay kasoo jeedaan Masaajid Cali Guduud, waana ciidamo deegaan ah oo muddo badan la dagaalamayay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waa ciidamada suurtageliyay in Masaajid Cali Guduud laga difaaco kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana ay horey ugula dagaalameen deegaano ka tirsan gobolkaasi ay ku jirto Laba Garas iyo sidoo kale deegaanada Juxaay ee gobolkaasi oo sii dheerta sidoo kale Warta Dimis Batar oo kamid ah deegaanada Masaajid Cali Guduud ku tirsan. Si kastaba ha noqotay, argagixisada Al-Shabaab ayaa gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku wajahaysaa guluf dagaal iyo sidoo kale taariikha lameyloobaana, waxaana ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya ay u dhigayaan wacdaro cajiiba, iyaga oo dukum daakum ka dhigay xubno badan oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Saacadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan oo cir iyo dhula oo dhacay ayaa khasaare culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ka tirsan kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab, waxaana khasaaraha gaaray oo noqday mid aan la soo koobi karin. Haddaba daawade, sidee u aragtaa tallaabadan ay qaadeen geesiyaasha xaqudirirka deegaanka? Aragtida qaybta faallada nuguraab muuqaalkana dhisi wadaaga asxaabtaada. Waan kaaga mahadnaqayaa daawashada la jaanqaadka wararkeena. Ammaana Allah.